Ujeedka kormeerkan gudoomiyaha gobolka Hiiraan oo ay weheliyaan gudoomiyaha degmada Beledweyne iyo gudoomiye xigeenka degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ay ku tageen rugta ganacsiga iyo warshadaha dowlad goboleedka Hirshabelle ay ku leedahay gobolka Hiiraan ayaa ahayd u kuurgelidda qaabka xaruntaasi u shaqeysa iyo sida ugu wanaagsan ee maamulka iyo rugta ganacsiga iyo warshadaha Hirshabelle uga wada shaqayn karaan horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha Hirshabelle. Ganacsatada ayaa gudoomiyaha iyo xubnaha la socday uga waramay qaabka rugta ganacsiga warshadaha Hirshabelle u shaqeyso, ayagoona isdhaafsaday oraahyo ku aadan sida ugu wanaagsan ee maamulka iyo ganacsatada u wada shaqayn karaan. Ganacsada Maxamed Sane oo ku hadlaya afka rugta ganacsiga ee warshadaha dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa gudoomiyaha iyo xubnaha la socday uga warbixiyey qaabka rugta ganacsiga ee warshadaha dowlad goboleedka Hirshabelle u shaqeyso, asigoona mikrofoonka kusoo dhaweeyay gudoomiyaha maamulka degmada Beledweyne Maxamed Macalin Khalaafo. Waxaana gudoomiyaha degmada Beledweyne Macalin Khalaafo uu baaq u diray rugta ganacsiga warshadaha dowladda federaalk Soomaaliya.
Waxaan rabnaa taladiinni, waxqabadkiinni iyo dhiirigelintiinniba. Waxaan leenahay ku soo dhowaada. Annaguna waxaanu xoog ku yeelanaynaa waa maamulkeenna, maamulkeennana wuxuu xoog ku yeelanayaa waa ganacsiga iyo ganacsatada. Wuxuu ahaa kulankaasi ujeedkiisa inay soo booqdaan xarunta ganacsiga iyo warshadaha Hirshabeelle, magaala madaxda ganacsiga gobolka Hiiraan, inay dardar geliyaan, ay la kulmaan maamulkii rugta ganacsiga, ay la kulmaan kuna dhiirigeliyaan hawshii ay wadaan inay sii wadaan. Dadweynaha iyo mujtamaca iyo guud ahaan ganacsatada Hirshabeellena ay xaruntaasi qof walba kaalintiisii iyo xuquuqdiisii iyo waajibaadkiisa uu ka qaato.
Waa dhownahay. Maanta waxaan soo booqanay xarunta maamul goboleedka Hirshabeelle ee rugta ganacsiga Soomaaliyeed, gaar ahaan maamul goboleedka Hirshabeelle ee Hiiraan. Rugta horey u shaqey jirtay, maanta waxaan ugu nimid booqasho say u shaqeynayaan quruxdu badan. Waxaan baaq dheer u jeedinaynaa booqasho kadib rugta ganacsiga Soomaaliyeed, rugta ganacsiga Hirshabeelle inay booqasho ugu yimaadiina rugta ganacsiga ee qeybteeda kale ka shaqeyso magaalada Beledweyne, waxqabadkii iyo taabagelintii adeegii bulshada iyo weliba waxa ka jira halkan iyo sida loo shaqeynayo maamulku aad uu u taageeray.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cabdulaahi Axmed Maalin Sufuro ayaa faahfaahin waxa uu ka bixiyey ujeedka kormeerkaasi uu ku tegay xarunta rugta ganacsiga ee warshadaha Hirshabelle ay ku leedahay caasimadda ganacsiga ee Hirshabelle ee magaalada Beledweyne. Wuxuuna baaq u diray dhammaan ganacsatada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Hirshabelle, oo ugu baaqay in qof walba uu ka qaato kaalinta kaga aadan horumarinta ganacsiga Hirshabelle, islamarkaana ay ku soo xirmaan rugta ganacsiga ee warshadaha dowlad goboleedka Hirshabelle ay ku leedahay magaalada Beledweyne.
Rugta ganacsiga maamul goboleedka Hirshabeelle, gaar ahaan xarunta ka shaqeysa gobolka Hiiraan degmada Beledweyne, annagoo ujeedkeennu ahaa inaan dhiirigelinno mama aan ku garab istaagno hawsha ballaaran ay mujtamaca u hayaan ku abtirsada maamul goboleedka Hirshabeelle, annagoo indhiindheynayna ama u kuurgalaynay waxqabadkooda ayaan maanta ku soo booqannay halkan xaruntooda ah. Shirkan oo ahaa shir ay kaga hadlayeen sidii loo taabageli lahaa ganacsiga, maadaama gobolka Hiiraan uu yahay Central Soomaaliya, Central Hirshabeelle uu u yahay ganacsiga, oo aan dhihi karo waa xarunta ganacsiga dowlad goboleedka Hirshabeelle, in arrinkaasi ay saaran tahay mas-uuliyad adag. Annaguna haddii aan nahay maamulkii heer gobol iyo heer degmo, waajib ayay nagu noqotay inaan wixii wanaagsan aan garab istaagno ama aan dhiirigelino. Sidaas ayaa kormeerkeena iyo indheindheynteenu ahaa in aan dadka ganacsatadani ay inay horumariyaan ay u guntadeen ay ku soo xirmaan xafiiskan ama rugta ganacsiga, inay dadku ku soo xirmaan, taxaaluf iyo cilaaqaad iyo wada shaqayn ay la yeeshaan, ay fahmaan baahida loo qabo xafiiskan inuu shaqeeyo. Tan kale waxaan rabaa inaan baaq u jeediyo sida guddoomiyaha degmadu uu sheegay, inaan rugta ganacsiga Soomaaliyeed madaxdeeda sarsareysa aan dhahno soo ajiiba baaqan wanaagga iyo sharafta badanne.
Waa markii ugu horeysay ee gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cabdulaahi Axmed Maalin Sufur iyo madaxda kale ee maamulka heer gobol iyo degmo ay si wada jir ah ay ku soo booqdaan rugta ganacsiga iyo warshadaha Hirshabelle qaybteeda gobolkan Hiiraan. Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacase, telefishinka caalamiga Somali News, Beledweyne.